Maanta ee nabadda haysta waa Gadaguursi. Gobolada galbeedka, Gibile iyo Awdal iyo Salal, waa astaanta nabadda weyn. Muuse Biixiyo waxaa daawatay Axmed Shiro ku Axmed Bashiir le haddaan nahay dadka galbeedka, nabadda astaan baan u nahay. Wuxuu ka hadlay waa dadka galbeedka, waa dadkan Gadaguursi. Weliba majority galbeedku marka la isku darana waa Gadaguursi. Waa taqaanaa majority-ga way yaalaan. Sacad Muuse lama diidani, areada Gabiley wayna la yaalaan. Ciisuhu qaar maasana yaala way jiraan, looma diidani. Laakiin astaanta galbeed marka laga hadlay gobolada galbeedku, astaanta iyo astaanta galbeedku waa Gadaguursi. Marka astaanta nabaddu ku faanaan, Siiraanya ku faanay, Muuse Bixi baa ku faanay, Cigaal baa ku faanay. Marka Axmed dadkii nooca maanta in laga nabad bay diidan. Axmed Shirow, absolute, Axmed Shirow waa waxbaa la wadaa, durmaan waxbaa loo tumay qabaa. Nabadan waa naqaanaa anaku. Marka annaka iyo Ciise mid Axmed Shirow iminka waxaa tiri Baki bay ka dagaalamay. Axmed Bashir Baki waxaa geynaa Axmed Bashir wax kaga baxa Baki waxaa gee. Aniga maanta kulahan waxaan joogaa Garbadadar, caasimadda Garbadadar ee maanta caawa joogno iyo nawaaxigeegaan ku niman soo abaday ayaan garaaca ka qabanay, garaaca oo mooday isuli meesha mooday. Xaggee Ciise joogaan? Lughayo marka laga hadla Ciise, Axmed Bashiir aan ka baxo suma wallaahi suma madaxee loo tagaa waxaan ku dhaaranaya wallaahi billaahi tallaahi magaxee loo tagay. Ciise maanta Lughayo wuxuu ku sugan yahay meel la idhaaho ku sugan yahay. Waxaa gelin meel la idhaaho Beeyo Kul, meel ayaan geynay, tuulada ugu dambaysaan geynay. Haddii laga hadla Gargaaro Bari, haddii Lughayo laga hadlo, haddii Garaaciya Sheedeer tuulooyinka laga hadlo, Ciise kutubta billaahi caawa ninkii garan baa garanaya. Ciise xaggaa ma joogo, mana joogo. Haddii laakiin nabadda lagu baaqana, daaqsintii maasanka waan soo celinaya meeshiisi. Waxaan ka oranaya ila deganow. Maantaba shalay adaa dagaal ka bilaabay, adaa lagu waalay niman xataa mamaasan oo Axmed Bashiir maalin baa ku yimid. Waxaan ku yidhi mamaasan baa hadli doona, Axmed Bashiir markhaati ka noqo. Way hadleen Axmed Bashiir, anuguna siyaasi Axmed Bashiir ahay. Mamaasanka waxay dhaheen annagu nabad baa doonaynaa, annagu dabka ma karaynay dheheen. Maxaa ka siiyey? Waxaa ka siiyey maanta xataa maasan u yahay maanta, wallaahi billaahi mamaasan maanta xaaladdu ku sugan yahay uu og yahay. Ninka yaqaanka Ciise
Gabadhu waxay tiri Isaaq iyo Ciise oo wada socdaana soo weeraray, meeshaan joogaa baad leedahay. Isaaq muuna soo weeraray? Intaa iga jawaab.
Axmed Bashiirow, Isaaq iyo Ciise, Isaaq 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 iyo Ciise.
Gabadha waa Waxay tiri Isaaq iyo Ciise oo wada socdaana soo weeraray tiri. Adigu waxaad leedahay meesha kolka adigu
Hadalka waxay uga wadaa hadalka waxay uga wadaa aan caddeeyo. Okay, hadalka caddeeyo. Niman baan qabanoo dagaalka ku qabanay oo soo saarnoo qabanay. Waxay yidhahdeen Isaaq Ciise, laakiin Isaaq baan hay kuleeyihin. Ayaa Isaaq ka tahay weli. Waxa laga yidhaha waxa laga yidhaha aqilkaaga noo wac, aqiladiina sheega laga yidhaha sii daynay. Saddex nin baan qabanay oo waxa laga yidhi log hayo dhulka. Waxay dhaheen safar baa niman Isaaqaan hoo Sacad Muuse Jibriil Abubakar. Marka kuwa bay ka hadlaysaa waa saxe. Iminka line waa la cadaynaya. Waxa la ka wadnaa aqiladiina waxay lambarka ma hayno. Kuwa bay ka hadlaysaa Axmed Bashir. Laakiin Axmed Bashiir oo nabaddu, Axmed Bashir wallahi waa nasteexo.
Taa halka ii joog. Haddana Ethiopia mayna soo weerartay? Waxaad tidhaheen Ethiopiana soo weerartay. Ethiopia mayna soo weerartay?
Etoobiya marka laga hadlayna soo weerartay. Etoobiya waxaa degan qoomiyad badan oo qoomiyadda Ormadu lambar 1 ka tahay. Tigree baa degan oo Canfar baa degan oo cid kale degan.
Kolka Oromana mayna soo
Etoobiya noocaa lagama hadlayo. Oromo nama soo waxaa laga hadlayaa Etoobiya waxna soo weeraray nimanka Etoobiya waa nimanka Shiniila, Ciisaha maanta Dardhaba jooga, Shiniila jooga, waa nimanka maanta waa soo wala wax laga hadlaya.
Adigu Ethiopia soo ma deganid? Maxaa adigu ilan Gada Bursi Ethiopia u degaaye? Soo dagaalka kuma jiro kuwa Ethiopia? Soo isku mid un ma tidin? Ciisana Ethiopia degaa, adna Ethiopia degta.
Waan ku wadaa Dax Bashir, inta adoo si clear aan ku fahan dadkan aan fahansiiyo. Anigu Etoobiya waan tagaa, waan degaa, been maaha. Awbaraan degaa, Lafaciisaan degaa, Sheedeer baan degaa, ilaa Dambal, ilaa gobolka City. De waan kuu soo wadaa Axmed Bashir, waan kuu soo wadaa.
Uga bax Axmed oo hadalkaa dhamaystee.
Axmed Bashiir oo hadalka ii dalaan dheer. Axmed Bashiir, Etoobiya waan degaa, waa sax. Ilaa gobolka Shiniilaan degaa, Dambal iyo Araabi, ilaa Dirdhaba hoosteedaan degaa. Gadaguursigu degaankiisu waa xagga, waa runta. Oo ilaa kaga qaada dho area marka. Laakiin niman Gadaguursigo Etoobiyaan oo soo galay lama Axmed, intaan dhiga deg.
Dee seed odhan kartaa adigoo Ethiopia degaa? Ethiopia unbay soo weerartay seed odhan kartaa?
Intaan dhiga Inta Axmed Bashiir inta aan dhigaday Somaliland xataa waxaan ka dhahna u sheegnay, waxaa laga yidhi Ciise soo Somalilander maaha? Haa uu yahay Ciise Somalilander, waa sax, waa runta. Waxaan ka dhahnay Soomaalinku Etoobiya wixii ka yimidana xuduudda Etoobiya aan la leenahay ilaa iyo meeshan ay xeeb noqonayso, xuduudda ciidamo waa lagu xidho, ciidamada militariga Soomaaliya ha la keeno, Ciisahana ha laga dhaho Ciisow soo Somalilander baa tahay soo maaha? Soo galday kaale meesha ku dhex dagaalama. In ninka meesha ku dhex dagaalama iminka tusaale ciidamada madaniga ee Gadaguursi ee caawa ka dagaalamaya xuduudda, caawa xarar xuduudda jooga, markay dhaawacmaan dhakhtarka Siilac baa la keenaa, dhakhtarada u dhow baa la keenaa, lagu daweeyaa. Ciisaha markay dhaawacmaan waxaa la geeyaa Cali Sabiix, markhaatiga waan haynaa, geesir baa laga talaabiyaa, Cali Sabiix la geeyaa Etoobiya.
Dhakhaatiir male meeshani, meel hosbitaal oo lagu daweeye male, saa darteed bay u geynayaan ile meesha.
Anaa haddaba ii kale daba anaa ku hayee dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ee nimanka laga laayay uu Amar ka hadlay walaa 26 laga dilay, dagaal ka horreeyey ee ilaa iyo meesha la Ceel Sheekh ay wada galeen ee xagga lakala galay ay Sacad Muuse lahaayeen, adhigii baana dareer ay lahaayeen. Dagaalka marka dagaacu markuu dhaco, Gadaguursiga ambulance markuu soo dhaco Garbada joogaan, Garbadu keenaa.
Gargaaru keenaa, waxa lagu taagaa irbadda dhiigjoojinta iyo tagaraaca. Haddii dhakhtarku ay noqoto nabar weyn baa ayaa Boorama loo gudbiyaa. Haddii kale laakiin Ciise intuu soo qaato xaggaa ma keeno. Dhaawiciisii la wuxuu geynayaa meesha la yidhaaho Hargeysa, xataa qaar dhigay kuwa lagu haya Hargeysa ku Ninkaaba maanta ninkaaba Axmed Bashiir shubdaa soo dhigay.
Okay, isoo gaabi.
Hayaan soo gaabiyo, aan soo gaabiyo. Ninkaabaa kule eeg, ninka nuucaaya aniga dhaawacayga markaan gargaar lagu hayo keeno, caasimadda keeno, ninka ee keeni karin maanta iman karin, ambilaashada iman karin ayaa maanta kule degaan baa lay markay la wuxuu afalaa tucaqilu afalaa tafakkaru. Waan ka baxay Bashiiro, dadkana la hadlayo dad aqli lama. Marka Ciise waxaan leeyahay.
Warheer, waxaasoo beena la sheegay, wax yar ma ka dhahdaa inaad beenahaas.
Wareeg qolka anaa hogaaminaya, qofkaan doonaan mayga u dhiibaya.
Axmed, waan daqiiqad.
Muud wada gala, may muud gala, muud galaada. Ani magaciisa waa cadibaya, waan garan lahaa eed mayga ugu soo cararaysiin. Anigii baaba la haystaa, anigii baaba la haystaa. Inigoo haddaad maaragtay wax qabanaysiin.
Axmed Bashiirow, mayga noo dhiib saaxib.
Ha, inigu shaashadda un ka adkaada haddaad wax qabanaysiin. Hadal laydigama baana Ciise, ha halka hadal laydigama baana. Axmed Yuusuf baa lagu haystaa meesha, anigii baa dhufays qodanaya. Ee adeer, shaashadda intiina dhufayskaan ku jirin shaashadda garaaca haddaad karaysiin. Gadabursina reportiga u daaya. Ee taasaan u kaadi. Ee waxa weeyaan, waxay tiri gabadhu Isaaq iyo Ciise wad socdaan soo weeraray, Ethiopiana laga soo weeraray oo Ethiopian baana soo weeraray, Jabuuti baana soo weerartay. Jarnaalkii Somaliland maanta waa hadlay, ma sheegin waxan oo dhan. Sandheera waa hadlay, waxan ma sheegin. Gadabursi halkay ka keenayaan waxan? Warkan halkay ka keenayaan? Ma waxay rabaan inay maaragtay dowladda Somaliland u adeegsadaan Ciise inay weerarto? Fikraddu aniga ii muuqata taa weeyaan. Marna kuma dhacayso dowladda Somaliland inay u kala eexato shicibkeeda, kuma dhacayso taa. Ogsoonaada Gadabursiyow, never ever inay dowladda Somaliland ay idin kala eexato oo ay maaragtay ama Ciise kasoo horjeedsato oo Ciise layso, never, ma dhacayso. Dowladda Somaliland waa dhexdhexaad. Jarnaalku maanta waa hadlay, ma sheegin wax Ethiopia oo soo galay meesha iyo wax Jabuuti oo soo galay meesha, ma sheegin. Inigiina maanta meesha waxaad la taagantihiin hadda Isaaq baaba na soo weerara taagantihiin. Dacwadiinu dee anu ma garanayo dacwadda sidana ma garanayo. Lander soo bax, Lander soo bax.
Ha, war inaan horta waan ku salaamayaa, golahan waan salaamayaa, Zainab Cige iyo King Saylac iyo everybody halkaas saaran waan salaamayaa iyo dadkana dhegeysanayaba. Horta waxa weeye adduunyada horta nin been meel ku gaadhay, adduunyadan nin been meel ku gaadhay lama arag horta, iyo afmiishaarnimo hadda soo maad arkin in adeer. Waxa weeye haddii mamaasankii Badaraxmaan iyo reecigal ay Ruush maalina kula ekaadaan, maalina Chinese, maalina Oromo ay aad mooddo inay kusoo gashay, marna ay Faransiis kula ekaadaan, horta waxa weeye waxay caddaynaysaa inaydaan wax badan meesha ku haynin in adeer. Hadda soo maad garan. Midda kalena
Waa nin Isaaq wey ninkani, ku soco.
Haad runtaan u sheegaya da in adeer, haa, cid soo gashay in adeer ma jirto. Dowladdu way caddaysay warkeeda, way caddaysay. Waxay yidhahdeen dadka reer Somaliland baa isdilaya. Ciise hadduu ka yimaado Ayshaca, war Ciisaha Ayshaca joogaa waa reer Somaliland. Horta inaad taa ku bicabtid weeyaan. Adigana ka aw barri jooga waa nin reer Somaliland ah sida uu yahay. Tiinana waxaad u taqaanaan xalaal baa u taqaanaan, dadka kalena tooda xaraam baa u taqaanaan. Anigu haddaa ka gaashaamo iga jooga iyo Awaare iyo waxaan ku ilaa iyo Danood ilaa iyo Xarshin waa niman reer Somaliland ah, cidna ma diidan, waa dalkoodii, waa dadkoodiina. Ninka wiilka Ciise waxa weeye halkaas joogaana, ama Yunis Muuse ama Sacad Muuse ama Wardiiq ama Horoone Holle, cidu doonaba ha ahaadee, horta waa muwaadin reer Somaliland. Waa inaad ogaatid ay shaco ka imanayso toosabu waxa weeyaan Saylac soo maru ilaa Hargeysa, waxa weeye ku tamaashlaynayaa, waana wadankiisii, waana dalkiisii. Midda kale waxaa tiri waxa weeye anagu dadka nabadaan nahay. Waxa weeyaan Gabile baad ka arkaysaa, Saylac baad ka arkaysaa, maxay baad ka arkaysaa. Walaal, Gabiley nabadna uma qaadi kartid, colaadna uma qaadi kartid, waayo dee deegaanba kuma tihid. Nin ku dhex dagaalami karana ma tihid, weligaana kuma dhex dagaalamin, weligaana nabad kuma dhex qaadanin. Deegaan ragleeya weeyaan inaad sawir ku gasho oo adigoo doonaya inaad dadka wax u sheegto inaad been sii sheegtana waa baastarnimo waan ku leeyahay.
No, cay naga dhaaf, cay.
Ha, maya, bes waa iska dhaafay, waa iska dhaafay.
Lander isdeji, Lander isdeji.
Inaad hay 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 walaal.
Barnaamij sax ah wey, barnaamij Ma.
hay hay hay. Hay walaal, hay walaal, waa mahadsan tahay. Saylacna walaal, colaad baad la qaadatay, waan lagaa soo saaray. Maantana magan Ciise hadda ayaad ku joogtaa. Dee runta wanaagsan, deegaan dee waxweyn Saylac kugu xigana ma jira in adeer, soo maad garan. Deegaankaas Saylac deegaan kugu xiga ama beenta muudka kale waan ku ogay maanta dhan waad dhegamarinaysaa Kings of Saylac.
Waa ogtahay reality inaad runta kuu sheegayo. Saylacna inaad colaad baad la qaadatay, furaad luxday, waxaad tiri waxa weye dhiiga Ciise waa noo xalaal. Maantana magan baad ku joogtaa, ciidanka qaranka ayaaba dadkii maantadaha
Barnaamijka ku socodee, personal attack iyo maag iska daayo.
Ayaa maantadii haya, ma garatay? Ayaa maantadii haya oo ilaalinaya maanta. Deegaankaas Saylac deegaanka ugu xigaana inaad ma jiro. Adooda inaad doonaya inaad wax saxdo, inaad been ku dartaa ma wanaagsana, ma garata? Marka Gabileyna nabadu ma qaadi karto, colaadna ma qaadi karto, deegaana kuma xaafada ka degtaana lama yaqaanoba. Xaafadaasan degna maad oran karta? No. Deegaankaasaan ka degnaa lama yaqaano. Saylacna magaalada gudaheeda deegaanka ugu xiga miyuu jiraa? May. Magaalada yaa iskale? Ninka caanaha keena iyo dhuxusha keena. Ma waxaad leedahay Toqoshi? No, Toqoshi ma lihid adigu, of course. Ma waxaad leedahay Caashcaddo? Caashcaddo ma lihid de, Caashcaddo ma lihid. Ma Jidhi baad leedahay? Ma lihid. Ma Ceelgaal baad leedahay? Ma lihid. Xeebta soo raac, xeebtaas soo raac ilaa iyo Lughaya laga imanayo. Magaalada gudaheeda iyagaa degan, magaalada gudaheeda ayaa dhex joogtaa. Dhanka kale iyada cadays ayaa dhinac xoogaa ka yar joogtaa oo anigii adiga Ciise wada joognaa.
Axmed Bashiir noo dhiib baasha, noo dhiib, noo dhiib, saaxiib.
Muudka gal, muudka yara gal.
Yarkaa Isaaqow, yarkaa Isaaqow, aamus bal haddaba waad hadashay.
War bal muudka yara galtay niyow.
Laysma
Qofba hadalka watee, aamus kulaha, qofba muudka watee. Haa, marka eeg xagga kale Saylac, markaad aad bariga uga sii baxayso, marka Lughaya bariga uga sii baxayso, Idacadays baad ka bilaabmaysaa. Idacadays oo kaliya tad xoogaa kar jogjoogaan, niman yar Habar Muusaha geel yar ku raacraacaan oo Ciise ku raacan, Isaaq ku raaca. Waxaad tiri berigii Ciisaha la eryaday ee la geliyey, magaranaysa, ilaa iyo Ceel Sheekh. War beenta joojiya in adeer. Ceel Sheekh iyo intee ka horeysa Ceel Sheekh horta ma taqaanaa? Waa 80 kilomitir weeyaan. Marka in adeer, waxaan oo dhan waa been weeyaan, in adeer, oo ku salaamaya.
Landarow, dhegeyso Landarow. Isaaq baana soo weeraray, gabadhu lahayd halkan ka lahayd. Isaaq ma dad Isaaqa ayaa soo weeraray Gadabursiga?
De maanta waa yaamaso, maanta Isniin maaha. Maanta de Isniinta ha Isaaq baa soo weeraray. Shalay toban Faransiis baa weeraray. Maalintii ka horreysay xataa Khamiist waxay maraysay Oromaana soo weerartay. Marka way soconaysaa un de, waa wax beena.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa
Waa sheeko male awaala weeye in adeer.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Galayd boy.
War waad islaamayaa, aad baan idin islaamayaa.
Barnaamijkuun ku socda.
Anigu ma taagayo, cid aan istaagayaana ma jirto, laakiin horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, Axmed Bashiir iyo yarkaa Isaaqi halkaa ka hadlayaba aan mid idinka soxo. Horta ma jirto waxaad kusoo celcelinaysaan Gadabuursi iyo Isaaq, Gadabuursi iyo mataqaanaa Ciise, Gadabuursi iyo Ciise. Horta Gadabuursi iyo Ciise dagaal u dhexeeya oo si guud ay u dhanyihiin ma jirto.
Soo kalaad sheegaysiin, soo kalaad sheegaysiin.
War eragaysa deeniyow, qofku hadalkiisa waa uu xor, laakiin anagu xaqeedaanu kala hadlanaa.
Hadalkaa dhamaystay, sheekh.
Maalinka Axmed Bashiirow aad aragto Gadabuursi iyo Ciise si dhaba isku laynaya, waa maalinkaad ku aragto dagaalku uu ka bilaabmo gudaha magaalada Jabuuti iyo gudaha magaalada Diridhaba iyo gobolka City iyo guud ahaan intaanu xuduud ka leenahay. Markuu ka bilaabmo baynu dhihi karnaa Ciise iyo Gadabuursi baa isleeyahay.
Oo Jabuuti maxaa keenay?
Adeer, dhegaysa, yarkaa jaarsow, aan kula hadlo dee, aan kula dee hayla hadlina, aamus adeer gacaliya.
Lama waxaan ku weydiinayaa.
Aamus, hay weydiinina dee len Baki iyo waxaad ka sheekeynaysa adeer. Baki ballay baad mooday iyo waxaad mooday Daarimi iyo waxaad mooday dhulkii aad geriya jaarso isku leynayseen. Ma aha, Baki baa la yidhaa meeshan. Marka mid baan kuu sheegayaa, maalinka aad aragto labada qabiil oo si toosa isku leynayo, dagaal dhexdooda maro, horta maalinkaasa waxa weeye waa maalinka xuduudda inta lagu dagaalku ka bilaabmo, oo ka Eeshaca jooga iyo ka ma garanaysaaye Dambal jooga iyo ka Cunaqabad jooga iyo ma garanaysaye ka Galiile jooga iyo ka Jabuuti gudaheega jooga ay dagaalka wada dareemaan. Taasaad adigu waxa weeyaan ayaynu odhan karnaa qabiil dagaalamayo oo ma garanaysaa Gadabuursi iyo Ciisa islaynaya. Laakiin inta ka sokaysa ee tuurtuur ku jiro waxa weeye dagaal ma jiro. Adiga waxaan ku arkaa un nin ma garanaysayay barabagandada iyo ma garanaysaay qolkiisan inuu xoogaa waxa weeyaan dadka kusoo ururiyo uu furan yahay, laakiin ma jirto dagaal labada qoomiyadood.
Qolkaba dad
Labada qabiil dagaal guud.
Qolka yaan u furay? Ma shaydaan baan u furay qolka? Soo dad maa waxaan u furay inay dhegeystaan baan u furay maa.
Waa runtaa, laakiin adigu sidaa doontaad u hadli kartaa, afkaaga lama xukumo. Soomaalida waxaa tirahdaa qofka biniaadamka afkiisa la xukumaa, laakiin uurkiisa lama xukumo. Adigu uurkaaga waxaad ku haysataa ku hayso, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, ku cadaynaya inuusan jirin dagaal guud oo labadaa qabiil u dhexeeya, laakiin maalinkaa uu dagaal guud u dhaco waa maalinkaas. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu markaan anigu hadda nin waxaan ahay, ma garanaysayey, Samaroona oo ma garanaysayey Yoonisa oo aada Yoonisa. Waxaan joogaa Jigjiga iyo Gobyarey iyo Magaalo Qaran iyo meelahaasaan dee deganahay oon joogaa. Ma ogi mana ku kal mana ma garanaysaa dagaal annaga iyo ma garanaysaa Ciise noo dhexeeya, laakiin maalinkuu noo si guud noo saameeyo waa maalinka waxa weeyaan aanu ka dambal jooga ka dambal jooga, dhagayso.
Dama dabayl Ciise Ciisaa inii urtay Ciise Ciisaa inii urtay balukaa ma dabayl Ciise Ciise wadataa inii urtay?
Maba jirtaba. Dagaalkan aad sheegaysaa waa laba yaroo laba jufo oo meeshaas ku tuurtuuraya wey. Marka dagaal saxa oo maanta annaga magaraysaa noo dhexeeya ma jirto. Hadduu noo dhexeeyana anigu ma aaminsanin marka nin Gadabursi ahay nin Ciisaha dhulkaa qaadi kara sidaan u dhimanayo.
Aad iyo aad aad iyo aad
Dhagayso, hal qodob baan kale kugu soo gabagabaynaya. Anigu hadaf maalinkii waxaan u malayaa qolkaagaa ka hadlayay maalinkaad sidan oo kale u buunbuunaysa lahayd Saylac waa lagu dhigayaa, diyaaradaha Faransiiska ilaalinaya, xeerka waa lagu dhigayaa. Aniguna waxaan ku ihi maalinkii, inaad xasuusato ma aqaane, Axmed Bashiirow, waxaa inoo ballanaa magaalada Saylac in lagu dhigo iyo in kale. Hadafkaygiina waa rumeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa anigu hadafkaygii waa rumeeyey. Intaa kasokowna anigu nin waxaan ahay Gadabuursiya, gadabuursinimada ku kalsoon. Haddii taa aad maanta sheegaysaane magarasa Isaaq baa jira iyo waxbaa jira, war dee haddii ay suuro gasho oo xataa ay dhacdaba, yo wax igu cusubba maaha oo aniga iyo inay labada reer waxa weeye dagaal igu soo qaadaan, de wax igu cusubba maaha. Waa wax welidaba dhici jiray oo dhici jiray oo markuu dagaal dhan ka bilaabmo dhanka kaleba waxa weeyaan dee xataa la samaysto, magaraysaa, abtirsiin, magaraysaa, buga oo waxa weeyaan si magaranaysaa dee laba qabiilkaas anigu aan ahay waxa weeyaan dhankaana looga ciidhiya, dhankaana looga ciidhiya, laakiin way suuro geli weydo, horeba way u dhici weyda. Iminkana waxa weeyaan intiiba waan ka badanahay, waan ka baawar badanahay, waan ka aqoon badanahay, waan ka dhaqaalo badanahay, waan ka ciidan badanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka uma qabo nin Ciise inuu dhul iga qaadayo, waan fadhiyaa. Haddii waxa weeyaan Ciise, haddii Ciise uu doonayo inuu dhul iga qaadana, war halkan isku wareysan mayne, cunaqabad baynu isku wareysanaynaa sidaynu iskugu wareysan jiray. Waan salaamaya, aad baan salaamaya.
Aad iyo Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. War horta balaayaan aragnay.
Axmedow, waan kuu sheegaa sababtay ku diidan yihiin nimankaas nabadda.
Lander oo mud yaragal, mud yaragal, billah caleyk. Muudkaa ka soo bixina. Anigii baa confuse noqday, anigii baa waxba fahmi la. Dowladda Somaliland sideeda unbay confuse u tahay. Anigii baa af garan la reerka, anigii baa af garan la. Somalilandna saasay u af garan laadahay. Iminka ninkan hadlayey hadalladiisa waxaa ku jiray Ciisaba isma dagaalamayn oo waxaan habeen iyo dhadaar, oo waxaan habeen iyo dhadaar. Mise waxaad leedahay dabayl nin yahoon Ciise Ciise wadata iyaana soo gashay miyaadna leedahay? Oo dabayshaasaa maaragtay, dabayshu Ciise Ciise uraysaa miyaadna leedahay? Xaggeen idin raacnay? Isku af noqdo bal horta kolkaa hadlaysa nimanka Samaro. Mid meel buu ka ridi, midka kalena meel kalu ka ridaya. Dowladda Somaliland iyadii baa ku wareer way inagu jaawareertay, wallahi way inagu jaawareersata. Dhibaata haysa dowladda Somaliland, dowladda Somaliland dhibaata haysata. War anoo Axmed Bashiir oo halkan fadhiya idin af garan la Gada Buursa, mal meel unaan inigu soo hagaago, meel uun bal. Ciise wuuna la degaa ma odhanaysaan? Wuuna la degaa Ciise, dhul buuna la leeyahay ma odhanaysaan? Ma aaminaysaan? Zaylac baan leeyahay baad leedahay, Zaylac ma joogtid, Baki buu dagaal ka socdaa. Bal had dhegeyso, Salal wataa meelaha calaamadaysan waa dhulka Ciisuu ka dagaalamaya, aad iniguna ka dagaalamaysaan. Waxaad leedahay Lughayaan joogaa, maxaad qabanaysaa haddaan ku dhaha? Waad xanaaqaysaa. Adigoo Lughayo jooga oo Zaylac jooga, Ciise halkan uga dagaal haddaan ku dhaha, waad xanaaqaysaa oo waad eexanaysaa. Axmed Bashiiro baa odhanaysaa. Eeg bal dhinacuun ha idin raac, wuxuun isu keena bal horta. Axmed Bashiir ma eexanayo, idinkama eexanayo, laakiin runtaan isdul taagaynaa. Ciise maanta nabad baan qaatay buu leeyahay. Nimanka halkan soo galaya Ciisena mar kastay hadlaan, annagu nabad baan diyaar u nahay bay ku leeyihin. Adigiina waxaad leedahay waxbaan kala haninayaa, waxbaan kala tuurayaa, waxbaan halkan marinaya. Sheekadaasaad akrinaysaa, nabadii baaba diidan tahayba. Odayaashiinii nabad ilaa hadda kumayna baa seen idiin fahnahay. Janaalkii maanta waa had ma sheegin wax maaragtay Etoobiya ka yimid.
Waxaad leedahay Ciise Etoobiya ka yimid, dee adna Etoobiyaad ka timid, ila Etoobiyaad deganta adiguba. Ma Ciise qurataa Etoobiya degan? Sooka adigu baad Etoobiya degan tahay. Seed wanjalkan maad iska dhaaftaan? Wanjalkan aad la meeraysanaysaan inaad iska dhaaftaan baa fiican. Dowladda Somalilandna dagaal ma gelin kartaan. Dowladda Somaliland waa soo jeedaa, caqligeeday qabtaa. Never inay u kala eexato beelaha Somaliland degan, uma kala eexan karayso. Hadday u kala eexato, aniga Axmed Bashiir baa ku tufay, ilaan taageerada anu waxaan ahay dowladda Somaliland baan taageeraya. Wixii ka soo horjeedana waan ka soo horjeeda. Hadduu Ciise maanta ka soo horjeedo Somaliland, anigu dee maaragtay beerkaan ka tumaya. Anigu dantu waxay igu jirtaa qaranka Somaliland. Laakiin waxaad rabtaa inaad ku qasabtaan inay Ciise cagta mariso. Never ever, ma dhacayso. Ha marna ma dhacayso. Maaragtay, nabadda qaata oo la qaata dadka idinla degan, nabadda la qaata. Waad qaadan weydeen, dee wareerkan iyo jahwareerkan umaad ku jiraysaan. Anu jahwareer baa inaga muuqda hadda, anusaan arkay. Ugaaska Ciise ha hadlaad tirahdeen. Ugaaska Ciise maxaa ka rabtaan? Soo kuwa hadlay gandihii Somaliland degana len baarlaman bay leeyihin. Nimanka Ciise baarlaman bay leeyihin. Baarlamankii qaybtii joogtay Somaliland way hadashay. Soo ilan waa baarlaman, baarlamanku wuu isku xidhan yahay ilaa Direedhawa, waa isku xidhan yahay ilaa Jabuuti, waa isku xidhan yahay baarlamankani. Baarlamankii qaybtii joogtay Salal way hadashay, nabad bay qaadatay. Maxaa aadu nabadda u qaadan lahday? What's going on?
Samaroorda ugaaska Ciise jeclaadeen in adeer.
Dama ugaaska Ciisaan rabnaa unbaad leedahay. Ugaaska Ciise nin dowladda weeyaan, ninkaas waa nin dowladda oo si yaroo sahlan kuma hadlayo. Haddaad leedihin ugaasku ha hadlo, ninkaas ma hadlayo, waayo ninkaasi waa dowlad, waa madaxweyne, ma hadlayo ilaa maaragtay marka ugu dambaysu hadlaya ninkaas. Anaa wacayo kasoo hadalsiinaya haddaad doontiin, aniga isoo wakiisha, anaa odhanaya ugaasoo bal naga hadal maanta. Okay, baarlamankii baa hadlay, ugaasku looma baarin inuu hadlo. Mar hadduu baarlamankii hadlay, baarlamankii qaybta Somaliland baa hadashay oo waa nabad baan qaadanay tiri. Saasay ku dhantay arrinkaas. Nabadda qaata inaguna oo soo baxa, Boorama kaga dhawaaqa, nabadda waan qaadanay. Intaas baan leeyahay. Degan gelin bay ku jirta.
Axmedow, horta waan ku salaamay, inta kor saaran iyo inta hoos saaranba waan salaamay. Horta Axmedow, da adu waxaad reerkan in adeer ma baratid. Iyagu waxay jecel yihiin Saynab iyo bilihii lasoo dhaafay saad u ammaani jirtay, waxaas iyagu ku raaxaystaan. Annaga haddiina la caayayo iyo haddiina la ammaanayaba.
Waa ku salaamee.
Zaynabay, waan ku salaamay in adeer.
Ii waran, ayaamaha kuma arkeynin.
Wallaahi maalimo TikTok baan ka yar maqnaaye. See tahay, soma fiicni?
Waan fiicanahay, isku soco, ku soco.
Zaynab Iyagoona eeg Zaynab, iyagoona siinayn xabad ubaxa, xabad diyaarad iyagoona siinayn bay afka
Marka Axmedow.
Way bilaabmatay, ku soco degani.
Axmedow, markaa Sayna mataqaanaa in dhaliishaa yarayna dhaliisho iyo waxaas iyay ku raaxaystaan iyagu kolleyba. Mataqaanaa haddaad runta u sheegto, adigii u hiilinayay ee u doodayay ku lahaa wareerkaasi nabad bay ku dhawaaqeene nabadda la qaata, way ku caayayaan oo way ku dudeen. Waa kuwa 150 cay hoosta kuugu soo qorayaan. Inaad beenna waa laga hayaayo. Somalilantii dhannayd ee iyaga u eexanaysay ee lahayd inta ugu badan majority-ga waxay degaan gudabuursiga Somaliland, laakiin Ciise Etoobiya wuxuu degaa Jabuuti, ee iyagii loo eexanaya waa kuwa maantana dagaalkii soo geliyey Isaaq. Taana anu waan ka yaabay. Ogaadeenna way soo geliyeen. Berrina waxaanu sugaynaa insha Allah Oromo iyo Tigra inay soo galaan. Marka in adeer horta reerkan de Axmedow, horta waxaad Axmedow fahantaa reerkan inayna dadkoogu
Canfarna way soo socotaa, ku darsa, Canfarna way soo socotaa. Reer Cali way kala jabayaan, reer Cali xitaa way kala jabinayaan xataa.
Saaxiib yihiin. Horta waxaan ka yaabay horta reerkan Axmedow in adeer dadkoodu iyo odayadoodu ma qaadan karaan nabadda, sababtoo ah dhalinyartiibayba ka cabsoonayaan de. Hadda fiir, anu meeluu odayga Ciise ama ganduhu ka hadlayo ama khalad ha ii hago ama run ha ii hagee, waan la qaadanayaa wuxuu ku dhawaaqaba.
Waa run.
Laakiin iyagu waxa laga soo qarxiyey iyagoo la war sida ogaaska Ciise u hadal. Maanta hadday odayada salaadiintu halkaas soo joogsadaan ay idhaahdiin waxaan qaadanay nabad, inaadeer Axmedow dhegayso, iminka hadday iyagu yidhaahdiin sida odayada Ciisaan nabad qaadanaynaa, 150 dhalinyar baa meesha jooga oo iska dhaadhicinaya dadka TikTok jooga.
Wallahi waa runteed, Wallahi waa runteed, hadalkaas waa runteed. Hadday imika odayaasha ay isku dhawaaqaan, waa laga hoos kici, dhalinyara kacaysa, hablaa kacaya oo maaragtay aan yeelaynba, kama amar qaadanay. Ku soco, ku soco deganay.
Waan ku maqlaa. Markaa horta Axmedow waxaad garataa odayada Ciise, odayada Gadabuursi ma hadli karaanoo dhalinyartii baa ka awood badan. Hadda fiir, annaga dhalinyarteenna Ciise to ma Ilaahay ka soko waxaan leenahay Madaxina hogaaminaysa gandaanu leenahay, aabbaanu leenahay, dabbu warkeenu ka soo baxaya. Laakiin iyagii inaad odayaashoodu carruurta yaray gudabuursibay ka baqayaan. Maanta dhan 150 mataqaanaa interview bay Boorama ku yeelanayaan, mana hadli karaan. Nabad hadday qaataanna la dayn maayo de video baa laga duubayaa. Sida ogaaska Ciise u hadal kama bixi karaan. Iyo hablahooga TikTok ka wala ooyaya, "Adeer ku dhawaaq, adeer ku dhawaaq." No, annagu in adeer ku dhawaaqna ma odhano. Dee ogaaskeenuna hadli maayo. Ogaaskeennu ogaas yaroo TikTok lasoo fadhiisto oy dhalinyarta Ciise iyo dadkan social media ka hadla ogaasay diraan maaha. Waa ogaas isagu annagana diroon amra. Markaa sidiinoo kale inaadeer annagu manu nihin. De Gudabursiyo haddaad dagaal qaadataanna inaadeer inigoon baa ku jabi. Maanta beentaad isku sheegaysaana inaadeer hal qof oo Silal dhex jooga ama Saylac dhex jooga oo video kasoo duubi inaadeer lama haya. Beenta markaa iska daaya. Axmed uu nii naxaya inuu nicaayaad inigu u malaysaan, laakiin wallaahi Axmed uu nii naxaya. Inaadeer dagaalku Baki buu ka socdaa, adduunna Baki iyo Booramaad haysataan. Inaadeer beentiinii Soomaaliya dhan bay ku fashilantay. Waxay ku fashilantay mataqaanaa adduun xitaa Hawyihii iyo dagaalka soo geliseen iyo Isaaqna aad ku sasabanayseen dowladda Soomaaliya ayay Ciisuhu wataan. Inaadeer beentiinii inaadeer way fashilantay. Maantana Isaaqi haddaad dagaalka soo geliseen, kulley Isaaq beentiinii uu bartay. Dee deegaanadiiniina inaadeer dadka mataqaanaa way arkeen. Insha Allah berrina waxaanu sugaynaa Oromoo dagaalka soo gala.
Aad iyo aad, aad iyo
Saan dambana inaadeer Xamashi lagu soo daraya dacanfar. Markaa waan ka baxay, Axmedow.
Aad iyo aad baa mahadsan degan, aad iyo aad. Waraa Ciisow, share dee dhaha de niman yoon. Eeg iniga, eeg, share bal dhaha iyo gift iyo eeg. TikTokani wuxuu u baahan yahay gift yar buu u baahan yahay. Haddii kale ilaan shalay waa layga tuuray, moogtahay. Kolkaa giftigana Ciisaa lagu leeyahay, cidka laguma leh. Ha masawran baa gifti siinaya ada deface bay ku jiraan. Ha giftiga TikTokana siiya een maaragtay shaashadana garaaca oo ku gargaara, intaa ku gargaara. Haddii kale Sida Zaynab Cali Ngeega kaga xiira, haddii kale sida Zaynab Cali waa Ngeega laga xiiraa.
Queen, soo dhawow.
Walaal, waan dhow, waan ku salaamay.
Soo dhawow, adaad ku darsanaysid ku soco.
Gabadha udaa, gabadha ku soco.
Si Axmedow, waan kusoo noqonaya.
Halka haye.
Axmedow, inaad anigu waan baxayaa, one second ma hadla inaar, waan sii baxaya, shaqan gelayahay.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Anigu kelmadu waan ku darsanayaa.
Ayadow naga
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta
Qaybtan Abaarsalaan iyo Soomaaliya nagu wakiil yihiin.
Ninkaas malaa Maxamed Yunis baa.
Abal balmuudka regal saaxiibal. Horta cafa Allahu camaa salaf. Horta arrin baa jira. Nimanka Gadabursigu hadda waxay ka xanaaqsan yihiin Ciisuhu siday magaalada Gaarisa nabad ugu qaataan. Waa Isaaq layidhi sideebu Hargeysa ugu qaataa, ma garanaysaa, nabad oo kale. Jinacsanay oo layidhi Jaarso say ugu qaadatay nabad. Yaa iyo Tijooro oo la yidhaahdo Canfar say ugu qaadatay nabad oo kale. Waxa weeyaan waxay ku leeyihiin caruurteen waxaynu u sheegnay Gaarisa inaynu inagu leenahay. Caruurteeda waxaan u sheegay inaynu Gaarisa leenahay. Sideeba Ciise nabad ugu qaataa? Eeg, caruurtiina inaad arbeen inaad u sheegtaan marka hore maaha. Inaad caruurtaada ku tiraahdo Gabile adaa iskale, Maraykan adaa iskale, halkaa kalena adaa iskale, tanna inagaale kasta Jigjigayaal inagaale, meel kale halkaa kalena inagaale, halkaana inagaale. Hadhow eeg waxa ka dhalanaysa cawaaqib xumadan oo kale in inta Saylac la isku dul adboorma caruurtiina isku gubaan. Ilan waa suicide, waa istilitaan caadi iyo layn waxani. Eeg, waa ilmihii been baad ku akhriday, waad ku anqarisay, been baad ku akhrisay. Waxaaba qalbadaaba jabaysa hadda ku idhahdo anigu anaa Lughaya kasoo jeedo, hulkan reerkaygu degan yahay, wayba ka xanaaqayaanba. Ma Isaaq baa hulka degaa? Ma xeebaha? Xeebahana walaal barta wax la yidhaahdo. Xeebuhu waa dhul kasta oo badda kasoo sokeeya ayaa xeeb la yidhahdaa. Waxaan wada magacyay leeyihiin. Waa inaad sheegata xeebaha halkaad ka joogto. Ma xeebaha huna degtaan idinku? Ma idinka xeebaha degan?
Eeg, eeg, naga dhaaf, eeg hadalkan.
Eeg, Marka in adeer waxa weeye eeg, meeshan Gaarisa la yidhaahdo ayaaba odayaasha Ciisuhu ka soo hadlay. Waxay dhahdeen dee nabadda waan qaadanay. Waxayba ku leeyihiin baba isagoo Gaarisa ka dhex hadlaya oo bartamaha gobolka Awdal ah, sideebaba nabad ula qaadan karnaaba? Waayo caruur, waayo sababtu nan Gaarisa waa deegaan Ciise lagu yaqaanay, dhul gobol Ciise, deegaan Ciise ahayd weligeedba. May caruurtaydii baan u sheegnay oon ku nidhi waxa weeyaan Gaarisa innagaa iskale. Ha haddaba eeg halkaas inaad sartu ka qorantay, ma garat? Iminkana Gadabursi waxayba leeyihiin anagu ugaaskaan jeclaanay, ugaasku hanala hadlo. Hadduu yidhaahdo waan joojinay dagaalka, anaguna waan la qaadanaynaa. Waxa weeyaan sida ugaaskaa loo hadlo. Marka inaadeer waxa weeyaan de idinka haddaan salaadiintiina iyo isimadiina iyo ugaasyadiinu aanay nabadna kuu qaadi karin, colaadna kuu qaadi karin, dee dadkani inaadeer waa dad isku wada xidhan oo waxa weeye mar keliya ta wada gelaya, ma garat? Yaa waxa weeyaan waa is markay noqoto dhaqanada Soomaalida waa reerka ugu dhaqanka adag baa la dhahaa Ciisuhu.
Soo maad garan ee waxa weeyaan systemkoodu isku wada xidhan yahay ee aan waxa weeye laga tallaabi karin. Qaab dowladeed bay u shaqeeyaan nimankani. Waa nimankan sahay ma qaataan. Gadabuursiyo in maaday rayaal aad doonaysa inaad la dagaalantaan, wallahi inayna sahay qaadan. Guriga kasii shisheeye Ciiso kusoo xisaabtamayaaba, ma fahamtay? Sahay ma qaataanba. Soo maad garan? Wallahi billahi waa runteeda.
Ama Sheekadii Axmed Bashiir Soomaaliya oo dhan baa ka maqashay.
Haa, mad waana runte. Aad anugu waxaan garanayaa Dirna baan garanayaa iyo Jabuuti. Gurigu reerka reer Ciisa hadduu haraadan yahay, guri aan Ciisahan biyo kama cabayan iyo wallaahi waa bilaahi watallahi inaad this reality.
Ciisa reerku leeyahay.
Ninka barin waayan.
Aad reerku ma Ciisa buu ku leeyahay? Haddaana reerku Ciise ahayn wuu iskaga kaa soconaya, ma fahantay? Inaad dadku waxa weeye
Ma isagoo gaajo dhimanayuu leeyahay aad reerku ma Ciisa.
Ha, aad reerku haddaana ahayn, wallahi inuu gaajo ku dhintuu ka jecel yahay, ma fahantay? Marka inaad dadkani waa dad saas ugu xidhan, in adeer. Marka Gadabuursino waxaan leeyahay, Gadabuursiyo ilma adeerayaal, dad reerkan wallahi dhulkuguma haystaan, damaacinimada iska daaya. Midda kale, dadka in adeer waa reeraha kala barataan. Reeraha waxa weeyaan aad dhul ka durugsan kartaa jira ood ma garanaysaa. Eeg, nimankan dhul waxaa uga durugsan kartaan iyagoo habeen iska hurda inaad kusoo guuraysaan oo aad iska soo degtaan oo aad iska war habar yaro, maasha Allah, yaa Ciisa badiyey, waxaad waad dhul kaga helaysaa. Laakiin saxabad baan kugu soo qaadanayaayo Ciisan weji cadaawad tusayaayo, ma garatay? War nimankan waa nimanka cabsi cabsida isku ekisiin intaa ilkaa intay qortaan inaad qolxadka halkaa ku sitaa, garna gelin garna ka bixin. Inaad ergeerisana waa maqaamkoodii, waa halka magaranaysa ay kasoo uskumeen. Ninka xeebaha lagu sheegayna waa Karuura, waa Laanta Cawda ilaa iyo Saylac, 170 kilomitr in ka badan oo xeebaha bay degan yihiin nimankani, ma garatay?
Okay, aad iyo aad.
Aanu deegaana u lahaayeen.
Somaliland.
Marka intaas kaga baxaya. Samarona ma necbin, waa dad sharaf leh, waa tulkeen.
Muuse Qalbi.
Dagaalada inaad arna soo gelinaysaan beentan anaga kuma jirno. Raba reer noo siman baa tihiin. Dowladnimadana Ciise haddaanu dastuur, qodob dastuuri ah lagula dagaalamaynin, lama dagaalamayna. Ciise waxa weeyaan geerisu yimid. Ciise waa dee niman reer Somaliland ah. Ciise waa niman tola. Ciise waa dadkayni weeyaan, ma fahanta? Waa gob welibana, wallahi waa gob weliba nasab ah. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan. Muuse Qaalib, Muuse Qaalib qofka wata. Muuse Qaalib, Qaalib, Qaalib miya? Muuse Qaalib qofka wata. Okay, iska dhadhacdada joog. Uma baahnin, dad badan baa meesha ku jira. Horta xanaaqa iska dhaafa.
Maxamed Aar qaado kan Maxamed ugu qoranto.
Haye, Maxamed Arsi, haye.
Waay, aad baan Seynaba ku salaamaya. Axmedow, ninka meesha le aad baan maarani salaamaya. Intaanan ujeedadeeda ka hadlin, horta dee dadkii aan si kale yarkin aan reer Sheekh Saxaaqanahay Axmed oo dhexdhexaada sidaa ninkaan landariga horreeyey aragtiisaan raacsanahay u dambeysay. Ilmaha reerleen annagu haddaan Isaaqnahay, weliba hadda ma aha Somaliland, reerka reer Sheekh Isxaaq la shacabka caadiga waxaan la yaabanahay. Imka Axmedo waxaa tiri nabad baa la qaatay. Nabaduna inaan waa wax lagu farxo oo wax la soo dhaweeyo. Nin rag unbaa ta yaqaana qiimaha ay leedahay nabad. Wax rag loogu goodiyo la yidhaaho maaha waa nabad ma wanaagsani. Waxa waa anagoo reer Sheekh Isxaaq, annaga cidi nabad noo sheegi mayso, annagaa halkaanu ka soo jiidnay og ilmaha reer Ciise iyo Samaronow. Nimankaa Ciise waa gob siduu sheego. Anigu nimankaas waa ilmaabtiyaday, Samaroonna waa ilmaabtiyaday. Wallaahu bilahu tallaahi labada dhinac baa ilmaabtiyaday ruma wey. Laakiin midka Garaale taqaanaa Axmed oo aadan haddaan nin Saaqa ahay. Imika adiga laftigaaga hadda yidhi waar nin raga waxaad qiimalaad aniga agtayda hadalkaagan ka dareemaya, waxaad leedahay nabad baad ugu baaqaysaa. Ilma adeerayaal waa ilmaabtiyaal waa Samaronow. Nabadan aad imika laynila baryayaa arma dheeman ku weydaan. Nabadaad ku dheeldheelaysaa, nabadaad ku dheelasheen buu yidhi haddaan dheeman lagu waayin. Ilma adeere, nabadan aayarta qaata lanagu hay armaad dheeman ku weydaan sanadaha soo socda. Wareeg nabad Ciise wax kasta wuxuu yidhi iminka qaata. Eeg wixii dhacay u dhacay. Ilma nabadda haddii rag ishor fadhiistu yidhaahdo nabadda waa la qaadan, annagoo reer Sheekh Isxaaq haddaanu ka dhiinay dhexdhexaadna maaha dowlad oo ilma adeeraan idhaahno labadii nibood noo simatiine. Waxaan Samarono abtiyaal aan anaga naga horeysaa markasta noogu soo riixaysaanoo marna aad tirahdaan maanta waaba yaabna, waxaana tiraa dagaalkaad ku jirtaan, Oromo aan ii dhaweyn baad tirahda way ku jirtaan, Faransiis baa ku jiro. Dee ilmaad waa maxay waxaano baaranooye? Waa maxay waxaan ii khakhayraya? Waar ilmaad waloo bilo tallaa inaanaa Ciise naga xigsanayn oo Ilaahay nagu ogyahay. Annagu dad gobaan oo labada waad nala dhalateen, Somalilandna gaar baan niga wada haynaa. Ee waxa weeye nabadu qaali weeye, abtiyaal qaata. Wax waa gobonimo. Ciise halkaas soo joogsaday wuxuu wixii dooniba ha dhacee tiyo buuggiisii abuurtiisii oo loo laalaabay baa ayuu yidhaahdeen. Haddii iminka aakhirka ay odayadood yidhahdeen nabadda waanu qaadano, waxay dowladda Somaliland go'aansataanu raalli ka nade, idinka maxaad ku diideen?
Bal iminka intii aan dhegaysanay Axmedow hadalka aanuna badinayn, ninbaa waxaan jirin wuxuu ka sheekaynayaa haddii galbeed annagaa degna, Gabiley annagaa ay nala degaan. War annagaa reer Gabileya, annagaa Sacad Muuse Jibraab koraal yaa leeyahay. War magaalada aanu qurxisanay saa u egtahay, halkee nagala degtaan? Waxaanoo faana abti annaga mar sometimes madaxuna xanuunaya. Gabiley baan degnaa, makhaayadda inantaada imika.